Qofkanaa ka qaadanaya.
Gabadha Muqdisho ugu qurux badan oona ugu garkay. War walaa meesha ama taabtaale
Meeshaan guriga le waay.
War walaa bilaa ilaah umistiis, walaa bilaa talana lagu diibeyne.
Ilaahay laguma diibo.
Soo socda waxaan dhahay gaduuda, waxaan dhahay gabadhaas noo geeyaa dhahay. Ninay la eg tahaye bal ii geeyaa dhahay. War mamay kula Waaba kaa helmay, adaa kugu haystaa saaxiib.
Qof yaa iga hesha umaleeya. Cataas inaad ii furfursada maartaa.
Maanta yaa ila jooga he? Walaashay Ruun Raaliyaa ila joogto, Ruune Raaliyaa ila joogto, sax? Marka xalay soo dhawaa ku Ruun Raali, waa kaa xasooya baani.
Waa dhawaa, qof yaa ma kugu qabsadaa?
Jalbeebka gaad ku siitay uu qabsayaan.
Ma anisaanaba.
Walaa ninaa kugu maleeyo waabe Cataash inaad ka fogey maarta adaaba shaki.
Cataash booskana ka bixinaya bis waa. Cataash qofkanaa ka qaadanaya.
Gabadha Muqdisho ugu qurux badan oona ugu garkay. War walaa meesha ama taabtaale
Meeshaan guriga le waay.
War walaa bilaa ilaah umistiis, walaa bilaa talana lagu diibeyne.
Ilaahay laguma diibo.
Soo socda waxaan dhahay gaduuda, waxaan dhahay gabadhaas noo geeyaa dhahay. Ninay la eg tahaye bal ii geeyaa dhahay. War mamay kula Waaba kaa helmay, adaa kugu haystaa saaxiib.
Qof yaa iga hesha umaleeya. Cataash inaad ii furfursada maartaa.
War adaa yiraan Allah hor la iskula ficeenaya.
Lakaan bis waay asxaabe.
Soo dhawow. Marka asxaabta maxaa leedahay? Marka dadka ku dhahayaan Ruun garaa leedahay ko Ruun maasha Allah qof iska dhaqano, alxamdulilah, oo macnaa oo jaalanta leh waar.
Maasha Allah.
Marka qof single mother eh, marka waxaa leeyahay Ruun wallaahi inaba caado ma tihi, been xaaraan waa gabar qurux badan oo rashidan hawad Ilaahay ku siista maanta wallaahi bilaa wadada la taagan tahay. Marka waxaa leedahay asxaabteeda?
Asxaabta waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Marka horena waa isbaradar, mar labaad barasho wanaagsan. Waa run horta ani magacii waa Ruun Raaliya, waa sida oo igu qoran oo TikTok aad iiga taqaaniin. Muxuu ahaay abaayadana maanta meeshaan isku aragnay oo cabaar ku qaraaxaysanaynay dadka, laakiin inta badan garkay ku mashquulaan, laakiin garka ma ahan yacni wax dhibaato keeno, waa qurux. Raggaba waa aragteen, rag oo waxaa ku jiro bidixlayaal eh, laakiin dumarkana dumar gar leh Ilaahayaa keenay. Marka baraajaan taaganahay.
Ma horta Ruun Raali, horta mar wax ku wareysto, ma ku qanacsan tahay micnaa inaa micnaa haddaa xiirto, micnaa maxaa isleedaada ahaantaada, jos ahaantaada?
Aniga garkayga?
Haa, inaa isleedahay.
Aniga hareedada hadda ii qarsoon hara inaan banaanka soo dhigo, hadda xiiro garkaa la arkoosi, laakiin hareeda ku jiro.
Amar lagaa bixi baa markaa.
Maya.
Lagu xiraa.
Gabdhaha bateen ma ogtahay, afaraa ka qaban rabaa ragga.
Horta Ruun Raali, horta waxaa ku leeyahay.
Intaasna waa kaftan.
Aad iyo aad. Horta waxaa dhacaan ahaantii aas dhihi lahay haddii micnaha garka ay ugu yaalo inaad Soomaali o dhan iga caseysa umaleen lahay.
Maya, ani marka hore u baqi jiray. Waa qarqari jiray, xijaabka hoos geli jiray, dadka ama ku arkaan shaarac xiri jiray. Markii dambe waxaa yaqiinsan waxaa Ilaahay siimaho.
War walaal,
waa haybad Ilaahay siiyey, banaankaa soo dhigay.
Wallahi waa kaa cabsano.
Marka gabdhihii maadaama ay bateen, afaraa rabaa inaan ragga ka qabto oo aniga careysto.
Waa loo baahan horta dumarka waxa bareejeeyo oo la helo waa aad loo baahan yahay. Waayo marka anaga gadan gacan bidixi la'aan oo micnaa markan gacan
Dumarkina waa lagu soo hoobanaya hadda.
Marka
aada loo soo galoyaa dumarkii, raggii dhan jeeno.
Fiirs, maxaa is leedahay?
Wallaahi Ma cabsado ama oo iga dhanbo xayxaya bas raggaba inaan la xisaabtami karo.
Cabsaysi. Ya, maya, nin hadduu adigu arko wuu horto.
Ma ordi karo, anaa kada ordaayo.
May beema ku sheegaya.
Waa soo qabana kaas.
Wuxuu isleeyahay ninkaa jalbaabka kuu soo gashtay oo kaa hor imaada muxuu
Markaa leefka galo, markaa leefka dadka waxay leeyihiin ama labada isku leedahay ama nin.
Shaki gelisibe wax kale iska day, anaaba shaki gelis wallahi bilaa tala. Horta maasha Ilaahay un ku sorto ma lagu diimaayo.
Sax waaye.
Ma fahmi waxa adag qanaysa.
Waa sax.
Ma fahmin waa Run Raaliya waa qof oo iska dhaqan Ilaahay maadiis, alxamdulillah oo Maasha Allah, oo maanta ragga naga bareejeysay.
Xaqiiqo. Masha Allah. Aada weyn.
Nin garley naga hor imaan jiray oo hadda waa ku qaban karaa hataa anaa hataa.
Oo gargey alla rabiyo gargey waa mahadii hore gargey.
Lagu qariyo waa anaa ka xabsooya shaki ay ugu
Mala soo baara, mala soo baara.
Baara takhtarna lagu geeyo. May waxaa ku qancaynaa oo anaga ahaantan ku qancaynaa. Maasha Allah, waa ilmahaaga ku qancina.
Dumarka
Adduunka joog leedahay.
Hadda day dumarka maaragtay, dumarka aniga ilmahayga maaragta waa ku faanaa. Hadda TikToka gabdhaha joogo dhan waxay dhahaan gabdhaha nahay.
Maasha Allah.
Laakiin aniga ilmahayga waa ku faanaa. Aniga shan cun. Gabadheeda waatan hadda dhir leegtahay. Haa, ana leegtahay. Maasha Allah.
Maasha Allah, intaasaa walaa ku qana marka, laakiin aamin waa ama gabadh naag u hadloosaa.
Laakiin wareegaan
ninka tahay marka.
May garkale ninka haya feeskan kale naag waaye.
Mara waxda ku yaa nin laa wajiga weegtaa.
Gacanta nooga weyni.
Marka alxamdulilah, ilaah mahadiisa, runta raali kusoo dhawo kuleeyahay.
Waa dhawahay.
Saan sidaa ku hadda oo sidaan saan si ka fiican oo hadda nafsadaada insha Allah waa iskula imaan doonaa saan.
Insha Allah.
Waa loo baahan inaad ku qanacsan tahay.
Insha Allah. Waa ku qanacsanaan,
Muhiimadda bini'aadam oo ku arko wax kaa sheeg waxba ma ahan.
Been ma ahan.
Muhiimadda waa adiga naftadaada, adiga qanacsanaad, adiga aa ku qanacsanaad. aa ku qanacsan tahay.
Sax waa, sax.
Marka waxaa kula yuru happy aa kuleeyahay.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.